Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Brisbane ayaa si diiran u soo dhaweysay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Australia, Doctor Faysal Axmed Salaad. Gudoomiyaha jaaliyadda, Mudane Aweys Mooge, ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal soo dhoweyn ah oo uu ku muujiyey farxad iyo qiimo ay jaaliyadda siinayso booqashada safiirka, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya safaaradda iyo jaaliyadda. Safiirka ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay bulshada Soomaaliyeed, kulamadaasoo ku qabsoomay xarunta cusub ee loo yaqaana Somali House, aqalka Soomaalida ee magaalada Brisbane. Inta uu socday kulankan, waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga adeegyada safaaradda iyo sidii loo horumarin lahaa doorka jaaliyadda ee Australia. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, aqoon-yahana, dhalinyaro iyo haween. Waxa ayna noqotay mid muujisay wadajirka iyo xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeeya safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Queensland. Munaasabadda ayaa sidoo kale astaan u noqotay muhiimadda ay leedahay xarunta Somali House, oo ah meel midaysay jaaliyadda kana shaqeysa horumarka iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Queensland.
Mudane safiir, soo dhawow. Brisbane waxaa ku dhaqan bulsho aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad mataqaanaa bulshada ugu muuqda wadankan Australia qeybaheeda kala duwan, sida ganacsiga, waxbarashada iyo mataqaanaa heer walba oo ka tirsan wadankan. Waxaynu rajaynaynaa in imaashahaaga uu bridge u noqon doono wadankeena Soomaaliya isku xirkiisii iyo qurbajoogta reer Brisbane. Brisbane waxaa jooga ganacsato aad iyo aad u qiimo badan ood u jeeda meesha hadda aynu joogno inay fangareeyeen oo maaragtay soo saareen, taasoo mataqaanaa ganacsatada ay weli awood u leeyihiin ama ay samayn karaan in wadankeeni hooyo oo xaaladda hadda ku jiro in isna ay ka saari karaan. Marka soo dhawaan ku leenahay.
Dadka la socda waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay magaalada ku soo dhawaada, dadkiinnii baad u timaadeen. Xaqiiqatanna aad baan ugu baahnayn safaarad.
Safiir Faysal, aada u soo dhawow. Kuley nin qurba joog ah oo maaragtay garanhaya nidaamka iyo challengeskeena haysta weeye. Inta shirkan soo qaban qaabisay iyo culimada iyo haweenkuna aad baad u mahadsan tihiin.
Marka maanta inaan helno representative oo caawinayo ganacsadaha, especially financial systemka, waa wax weyn ayay noo tahay run ahaantii. Markaan ka qayb galaynay oo MasterRemit selection lagu sameynay, dagaal badan iyo waxaan ka qayb galnay iyo ord badan aan ka qayb galnay. Marka in waxaan ku helnay si aan oo easy ahayn ayaan ku helnay in MasterRemit la geliyo NPP system East Africa dhan isku xiraayo. Marka haddaa maanta ku ahansano safaarad oo noo ordayso, muhiim ayay noo tahay.
Magacaabistaada waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay inay xoojiso ama ay soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey dalkan Australia.
Horta waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo runtii garatay in aan nahay community aada u awood badan oon la dhayalsan karin, because inta badan dowladuhu safiir ma magacaabaan haddii aysan jirin dareen war meeshaa horta dad maynaga jiraa. Su-aashaa marka laga jawaabaa la yidhaahdaa dad noocee ahaa inaga jira. Haddii la dhaho dad waxbartay, corporate worldka ku jira, wadankaasna ka muuqda, ayaa waxaa markaa la dhahaa marka they deserve in safiir loo diro. Marka Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimka xukuumaddaba aad baan ugu mahad celinaynaa inayna aqoonsadeen inaan nahay dad jira.
Waxaan soo dhaweynayaa safiirka Dr Faysal Axmed Salaad oo maaragtay si sharaf leh caawa inoogu soo booqday magaalada Brisbane. Waxaana leeyahay maqaamkii ugu fiicnaa oo lagu soo dhoweyn lahayna waa tan laga shaqeeyey, oo ah gurigii loogu magacdaray guriga ummadda Soomaaliyeed ee Somali House. Safiir, kusoo dhawow Somali House, kusoo dhawow Soomaali ku jecel, kusoo dhawow meel lagaa filanayo wax badan.
Waddankan waxaan joogaa waqti dheer. Waa the first time aan dhihi karo being Somali, it means a lot. It might not mean a lot to us, laakiin generationka yaryar, ciyaalka hadda aan dhalnay, maamaa waxaa jirto, there is no representation without taxation. Markaad heshid qof ku represent gareeya, waxaad leedahay identity.
Waxaa noo bilaabmay markaa itijaah cusub oo sheegaya inaanu Soomaaliya wakiil.
Nooga joogo oo aanu u carari karro oo dhibtayda u sheegan karro uu caawna la joogo. Taasaanu kugu soo dhawaynaynaa.
Kolley Soomaalidaad u imaaday aad iyo aad bay maarata ugu baahnaayeen danjira inay helaan, aad iyo aad bay ugu baahnaayeen. Marka soo dhawow ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow.
Farxadayda horta runtii caawa lama soo koobi karo, maasha Allahu. Mar haddii ay nala joogaan martidii wadanka nooga timaaday, aada iyo aadna aan u tawannahay haddii aan nahay Soomaaliya, dadka qurba joogta oo Australia joogo, culays weyn baana saaran. Waxaa weeye aada baan u tawannahay in uu noo yimaado marti ka socoto oo baahidanada u sheegano. Baahiyo badan baa jiro, dadka way ku dhiban yihiin wadanka, ma haystaan safiir, ma haystaan meel ay ku cararaan. Wadanka ay joogaan haddee waa iska dhibaato badan yahay. Meel aan ku nafisna haddii aan helna aad bay muhiim noo.
Your Excellency, we're honored to have you here tonight. In Brisbane, can we all stand up and give us some energy in welcoming Our Excellence, Dr. Faisal?
Waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo guddoomiyaheena jaaliyadda, walaalkay Aweys Xasan Mooge, oo runtii ilaa maalimihii aan meeshaan imaanaynay ka shaqaynaya inaan imaano. Aweys wuxuu igu yimid airportka iyo walaalo kale oo Soomaalida la socda. Runtii waxay noo ahayd dhiirigelin, dhiirigelin iyo runtii diiranaal iyo walaaltinimo nalagu soo dhaweeya ahayd, oo aan dareennay in Soomaalida Australia, especially Queensland, waxaan dhihi lahaa Brisbane, ay kaga duwan yihiin communityyaasha kale oo aan runtii aan soo aragnay. Marka waxaa leeyahay unitygiina iyo soo dhaweyntiina iyo Soomaali jacaylkiina iyo dowladda niyadda u haysaanba intaba waa idin sii dhiirigelinaysaa. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha dhan oo shalay meesha noogu yimid, maantana kasoo qayb gala arrintan. Taariikhda Soomaaliya maxay naga qori doontaa dadka qurba joogta? Ilan inaan iska fadhina maa sax? 100 years from now maxaa laka qori doonaa? Xaggee ku dambayn doonaa? Waxa isweydiiyey su-aashaasi ma jirtaa ama ka fikiray? Hadday jirtana, answerka kuu soo baxday dee adagaa nala share garay doona. Anigu waxaa isleeyahay saanoo kale unity markaa u arko, xoogaa cabsi baa ay gasha runtii. Cabsiduna wax kale iguma gasho, ma sii jiri doontaa? Dee unityga haddaan la ilaalin iskagama shaqaynayso. Waxay u baahan tahay actively dad very committed ah oo daba taagnaado, ilaashada. Marka waxaa isleeyahay, taariikhdu maxay qori doontaa? Ma waxay qori doontaa dad qaxootiya oo yimid oo ayagu un survive garoobay? I believe success is not, survival is not enough. Lacag wadankii loo diran is not even enough. Waxa ka weyn oo legacy aa la rabaa dadkan aan la joogno inaa uga tagtaan. Waxa soo haray baasaboorka Soomaaliya. Within 90 days maalinkaan imid Indonesia baa tiimka la fadhiista. Waxaan ku yidhi, 90 casho waxaan rabaa baasaboorka Soomaaliya inuu identitygiisa helo, dignitygiisa. Qofka Soomaaliya baasaboorkiisa inuu ku safri karo. Ganacsatada nin $50 milyan haysta oo fiisa sugaya adduunyada kama dhacdo. Marka waxaa we can tolerate. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waxaa dhihi lahaa Indonesia runtii oo dowladda markaas powerful hadda ka markaa la fadhiista, waxyaalahan kala hadla waxay ahayd, war remittance ganacsiga aada, tradeka Africa aada, believe it or not, 90% waa Soomaali. Afrikaana u furan tahay ma jirto. Waddan kasta tag. Waxaan u sheegay, from Kenya all the way South Africa, Soomaali ganacsigeedaa yaalla. We are very successful, but laakiin waxaa naga maqan corporate thinking. Waxaan ka sugaynaa Cabdirasaaq Nurudiin, bahalka maxaa, Zim Remittance, dadka dhalinyarada generationka soo baxay. Waxaan ka sugaynaa bahalka muxuu ahaa, haddii Ilaahay idmo, inay corporate thinking, corporate aan loo fakaro. Huddo baa waxay idinkala shaqayn doontaa waxyaalaha consular serviceska. Waxaad igaga tashanaysaan, qof walba qof buu ku hayaa maskaxda uu jecel yahay walaalkaasoo kale inaan idiin noqdo. Laakiin waa dadkee? Dadaa isku direction u soconno. Dadaa isku direction aan u socon waa xaggee? Wixii aan ka hadlayay, denialkii haddaan ku jirana, denialkii oo dhahayn everything is good for us, we are the best, we're not in the same direction. I want you to find it. Elderly aad tihiin, aqoonaa leedihin, dadkii wax loo sheegi lahaa ma tihiin, laakiin waan isxasuusinaa root cause find garay. Ilaahina subxaana watacaala ummaddan iyo ummadda Soomaaliya iyo dalkaba Allah noo hagaajiyo, insha Allah. Jumcada soo socotana waxaan rajeynaa khudbada in lagugu ducay doono ya Rabbi. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Soo dhawow, mudane. Magacaygu waa Farxiyo.
Waxaan anagoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Brisbane, gaar ahaan Queensland ku nool Brisbane, waxaan ku leenahay kusoo dhawo bulsho Soomaaliyeed, kusoo dhawo bulsho Soomaaliyeed weyntay ku weyn tahay ee only use calankan keliya isticmaalo, calan kale haysanin. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa dhammaan annagoo isku duuban. Waxaan kuu rajaynaynaa, insha Allah, waxqabad wanaagsan, waadna ku farxi doontaa, insha Allah, la kulankanaga.
Dhammaan kulamadii uu la yeeshay safiirka Soomaaliya ee jaaliyadda ku dhaqan ee gobolkan Queensland ayaa waxa ay kusoo gabagaboobeen si wanaagsan. Maxamed Raaxooy, Warbaahinta Qaranka, dalka Australia, magaalada Brisbane.